Ma la keena?
Waa la soo celiyay, haa, ilmaha waa maqan damba.
Waa laydin soo wacaya, waa laydin soo wacaya, luuqa laydinka soo wacaya.
Abaayoy macaana, intaasaa kaa hubsan rabee, macsalaamo. Waa rumaysan waaye.
Ma gidigood ma kuu dhan yihiin?
Sayid Cali baraha bulshada iyo culayska ka jira aa lagu xukumo. Caawa haddii aabbahaa dhinto, wakiil waxaa kaa ah awowga. Maalintay qaan gaaraan inay wax qisaastaan oo ninka u sii xiraado ama waa ilmo saqiiraa, waxay u baahan yihiin korriimo, in awow xaqooda u qaado. Sayid Cali asagoo markii horeba qof qiraala aan ahayn, hal qofoo markhaatiyan la soo taagin aa maxkamadu xukumeen. Ilmuhu hadday xuquuqdooda u baahan yihiin, aabba Cabdicasiis ma wakiilo kale, wakiilna kama noqon karo. Gabadhiisaa dhashay, ilmuhu nasab kale ka soo jeedaa.
العين وراح يصلى ولا.
Haashay dhegeysa.
Ninkaygu anoo public fadhiyo inuu igu dhegdhego maaha, dharbaaxan ka soo jaraya. Waa inuu halkaa fadhiistaa siduu nin edeb leh. Muxuu igaga dhegdhegayaa? Maaha khasiisad baan mise waa khasiis? Isku sariirtan isku dhegdhegaynaa, dadku markaynayna arkayn ba isku dhegdhegay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan waa laa kahmiliyo baro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelkaas subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib Faaduma Buraanbur, alxamdulilah, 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 Ilaahay mahadiis, caruurtii waa loo soo gacangeliyey, dib baa loogu soo ceshay. Hahay, qofku Ilaahay waxa weeye mugdi hadduu galo, mugdigaa laguma sii eegtee, marun baa laga saaraa. Ilaahay waa ka fujiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa guul u soo hoyatay iyada iyo saygeeda iyo Faaduma Buraanbur waalidkeedii iyo ehelkeedii iyo saygeedii iyo ehelkeedii, waalidkeeda iyo gebi ahaan Soomaalida Sweden, gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan. Hambalyadaas dad badan baa jira, gabdha Soomaaliyeed oo tiro badan baa jira, oo aan mid ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, oo gaaraya ilaa iyo 40 haddaysan ka badnayn inta la og yahay, oo iyagu baraha bulshada iskeena oo macnaha baraha bulshada kaga hadla xaaladahooda. 40. Waxyaabihii ugu xanuunka badnaa oo barnaamijtaas soo mara waxay ahayd ninkii turjubaanka ahaa oo dukaankana lahaa, oo gabadhu markay dukaankiisa timi inay ahayd baan u malaynayaa kuwaas kolba Australia miyaa ma tan kale oo hadda gabadhan laftigeeda Caaisha ah iyadana ilmaha ka haysata, maxay ahayd Switzerland, inay Switzerland ahayd iyo maaqan, labadaa midun bay kolba ahayd. Gabar ayaa nin ka adeegan jirtay, gabar miskiinada oo laba caruur haysata bay ahayd. Ninkaasi wuxuu sameeyey mar alla turjubaan buu ahaa, dukaanna waa lahaa, Soomaali buuna ahaa. Mar allaale iyo markay gabadhii u timi oo guriga ay dukaanka guriga ilaa dee waa kuwan raggii iyo dumarkii inta la isku diray ay kala cararayaan, oo hooyo walba dhaqaale iyo waxay isku diriraan iyo dhaqaale iyo noocay doonaan ba hay isu diriraan, laakiin inta laga dhaadhiciyey balaayo waa kuwa odaygii iyo islaantii ay kala tegayaan, iyadoo anaa haysanaya ilmihii. Kadibna adeeg bay rabtay inay dukaanka ka soo gadato gabadhaas. Waa gabarh Soomaaliyeed. Waa sheekadan waxaan ku xusuustay Faaduma Buraanbur iyo hadda farxadda ay ku jirto, Ilaahay ha u siyaadiye. Macnaha gabadhaasi ciday uga tagtay weyday, awal buu u soo sheegay oo yidhi cidlay uga tagtaa, gurigay ku qufushaa, malaha waxaa lagu yidhi noo soo sheeg. Jaanis buu gaadayay. Waxaan maqli jiray Soomaalida waxay tidhahdaa tuuga kula taali tabkaama weydo. Qof Soomaali ah oo ay u imaanayso oo isaga dukaankiisii ka adeeganayso miyaa ogaan waayaya xilligaas intay dukaanka ka adeeganaysay oo alaabaha soo qaqabsanaysay buu hoos ka wacay, hadday gurigii joogtaa buu yidhi, ka tagta, way ku xirtay. Gabadhii gurigii bay timi oo ilmihii laga qaatay, albaabka lagala baxayo oo laga qaadanayo. Waa booday, boolis bay wataa, waa laga markhaanti cad bay ku hayaan, macnaha gurigoo ku xiran, iyadii oo maqan, ilaa isagii baa soo jaajuusay. Ninkaas Soomaali buu ahaa, Ilaahay kuwiisa ha dhaafiyo, gabadhaa miskiinta awuu dhaafiyey. Inaan habaarnana maaha, carruur Soomaaliyeed buu dhalay.
Oo iyaguna ma garanaysaa dhibaato kale la kulmay. Ilaahay ka badbaaday, laakiin ninkaas wax wanaagsan ma samaynin. Macnaha waxaan aaminsanahay inay tahay dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa. Gaalo si kasta ha ugu marmar. Hadda Faadum Buraanbur oo kale Ilaahay waa uga soo qaaday, laakiin si kaley ugu marmarsiyoodeen. Ilmaha dacweeyey, ilmaha hadal xun yiri, ilmaha maaragtay saan ka sheegay, kuwii kalaa laga qaaday, babababa Sanviker magaalo la yidhaahdo baa lagaga qaatay. Waxaas adigu uun waxbaa ma garanaysaa, ilmaha dacweeyey, ilmaha xaggee, adigu uun arrimo yaryar. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay gabadhaanaan sheegayaa, waxa dacweeyey oo toos u dacweeyey waa nin Soomaaliya oo ay dukaankiisa ka adeeganaysa. Ragga Soomaaliyeed qaar baa waxaa jira gabdhuhu inta la hadlaan, gabdhaha inta la hadlaan yidhaahdaan na walaalay na afgaro oo kale, oo sino iyo qurun iyo bakti ka raaja. Markay tiraahdo war iga tag, masiiba kugu dhacday, xumaan la doona oo inay gabadhaasi xumaan ku dhacdo hadduu awoodo, xumaan allaale iyo xumaanta uu kari karo ku sameeya. Kan marka garan mayno inay sheekadu saas ahayd, laakiin ninka gabadhaas carruurta ka siiyey gaalada haddee wuxuu yahay idinba waa dareemi kartaa qofkaasi inuusan qof quman oo caadiya inuusan ahayn, qof toosan, caqli leh, ra'yi islaamnimo ku jiro inuusan ahayn. Ma fahmaysa? Dadkiina markay qurbaha tageen Soomaaliya waxay iska noqdeen qaar qalbiga gaala gaala qaar iska raacay dee, kuwa iska qaawan, kuwa ma garanaysa. Waxaan arkayay muuqaalkan yar, bal ila daawada wax yar.
Ninkaygu anoo public fadhiyo inuu igu dhegdhego maaha, dharbaaxan ka soo jaraya. Waa inuu halkaa fadhiistaa siduu nin edeb leh. Muxuu igaga dhegdhegayaa? Maaha khasiisad baan mise waa khasiis? Isku sariirtaan isku dhegdhegaynaa, dadku markaynayna arkayn baan isku dhegdhegaynaa, laakiin inaan isku dhegdhegno anigoo intan dadka tusaya, indhahan ka abiyuusaya, baby kaalay, waxaas uma baahnin. Adaa maxaan idiga tusaya? Waxaan haysto maxaan kaa tusaya?
Gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqdeen markay qurbaha tageen waalidkii aysan la joogin, cid la joogaan, keligood ay yihiin, xaajadu isaga adag tahay. Sida hadda gabadhaan aa arkaysaan oo kale, waa xanuunsan tahay gabadhaani. Maalmo dhexdaasa boolis waatu u imaanayay oo aynu arkaynay. Hadda waad maxaa aniga ninkayga igu dhejinaya iyo sheekay ka sheekeynaysa, nin bayba ka sheekeynaysa qababa oo xalaal ah, haddana mid Afrikaana oo bannaanka ka soo xirtay, waa qof waalan oo weliba laba nin iyo wax la sheegayo baa meesha ka joogo, magaranaysa kuligligay. Marka qurbihii, faa'iidooyinka qurbaha laga helay mararka qaarkood marba waxaa ku qabanaysa yaa Soomaalida Ilaahow yaa ka xaaq ah kulligoodba, inta waxgaradka ah oo caqligala maahaane, yaa inta kale ka xaaqa? Ilaa dadku isku wada mid maaha. Intii xumayd awal lama arki jirinoo dadka soo laabta iyo ilmaha la soo dhaqan celinta usoo kaxeeye iyo diinbarowga iyo baa la arki jiray awal. Laakiin hadda social mediahii baa yimi, qof walba mobilkiisu sitaa, waa la arkayaa. Maalin waxaan arkaya nin weyn oo Jarmalka jooga oo Ilaahay qadartiis aad la yaabaysid, khamri buu cabayaa, waa ka naxayaan lifeka yaan lagaa xirin, lifekay uga naxayaan, macnaha dhinac ugala leexo bay leeyihiin. Wax Allah iyo wixii niyadiisa kusoo dhaca iyo wuxuu is yiraahdo iyo qalbigiisa wixii kusoo dhaca buu oranaya. Soomaali waa baaba'day, kuwa waa aragteen daba dhiibatay noqdeen, bilo iyo ba'as iyo qashin. Mawduuceena haddaan kusoo noqonno, gabadh Caaisha la yidhaahdo way ooyeysaa, bal wax yar hadalkeeda iyadana ila eeg.
Dhaafi lahayn waraaxaysan lahaa walaahi.
Xaasha, dhegeysa qaali.
Waa ku rafaadin baa abaay, waa qaxay.
Waxbaa ku dareemayaa.
Sircay nolosha waa ka dhacay, gabar yar baa marabi inaa ooyo.
Ha ooyin horta, adkayso, waxa waa qoraal Ilaahay.
inaa meelaha arkaan Jecli, laakiin ma jecli karin dee, ma garanay waxaas.
Xaasha, dhegeyso, hooyadii aniga i dhashay su'aala kaa shan cunug oo hal maalin dhashay, hal maalin ka wada dhintay. Waa hal mar, hal mar shan cunug ay dhashay, may waalan, wax kamay halaabin, dadka ugu qurux badan.
Naa qofka hadduu dhinto waa seexanaysaa, waa ka samray, Ilaahay baa na siiyey dee. Qof nool oo lagu rafaadinayo dee may
Marka waxa waa inaad samirtid.
Oo sheegaan waxaan ku dhahay walaalaal maritaan qabataan ay ka toogto waa ka tagayaay faraha ay kaga qaaday ama ii diida xitaa. Maxaa waay waxaan aan la diidayn la ogoleen?
Ma dadkaasaa ku tiri?
Sameeyey, waxaan sameeyey baa rabaa inaan ogaado. Dadka ilmahooda dayaca waa looga qaadanayna. Aniga maxaa rabaa? Maxaa liiga rabaa? Meeqaa rafaadsanoo aragtay oo taqaanaa baay meeqo ka dhaqaaqda ilmahooda wareegta waay aragtaa.
Badan.
No, ilmaha intaa guri ku xir ka tagay weligaa ma aragta? Waa ogeeday, waa haystay.
May, may.
Maxaa liigu haystaa ani? Ma garanayo.
Qadar Alle iyo jaaniska intaa tagtay.
Waa aniga keligiisaa liiga gelaya ani waxaa sameeyey.
Caaisha gabar baa waxay ugu caqli celinaysaa hooyaday shan bay dhashay oo shantiiba hal mar bay ka dhinteen, waana ku sabirtay. Sabir markaa qofkaa dhintay baa ka samri kartaa, ee qof nool oo kula hadlayo oo miyaa ka samri kartaa? Lagama samri karo. Iyaduna ilmahaaga ka samir gabadhaasi ugama jeedin, laakiin walaal samir, waad helaysaa ilmahaaga bay lahayd. Sidaa gabadhaa Faadimo Brambura Ilaahay ugu soo sahlay in Ilaahay iyadana ugu soo sahlo. Aynu wada ducayno. Ducadii waalidkeed iyo saan aaminsanahay Xamar markay tegaysay ducaday dhiganaysay waalidkeed tiibaa Ilaahay u khasbay, tiibaa Ilaahay u qaaday. Ma garanaysaa? Muddo dhowr sanaa bay ka maqnaayeen. Muddadaa dhowrka sanaa ah dee waa hooyo guri buuxa joogtay oo hal mar guri madow fadhiisatay. Waad dareemi kartaan caqliga maskaxda, laakiin qof dakiyad ah, caqli badan, Ilaahay garasho iyo karti siiyey weeye. Ma garanaysaa? Ilaahay baa sugay marka, Rabbi baa sugay, subxaanahu watacaala baa sugay oo ma garanaysaa, Ilaahay baa sugay oo dee hooyooyinka qaarkood waa waashaan. Maalin lixdaas waxaan ku arkayay Jarmalka gabar waalan oo lasoo dhigayo oo carruurtii baa laga qaatay, khalaas, ehel uma joogo, walaal uma joogo, aabbe uma joogo, hooyo uma joogo, cid u joogtaa ma jirto. Qabiilka la sheegaana waxa isma taro, ma ogtahay? Dhibaatada iyo lama toogan karo sida ma garanaysa, sida hadda kuwan hadlaya oo kale oo Xasan muxuu ahaa ninka la yiraahdo Sayid Cali oo kale aan idiin soo wado, inay yidhaahdaan mooyaane, xaajadu markay saasoo kale taagan tahay waxba kama qabtaan. Gabadhii ilmihii baa laga qaatay, khalaas, way waalatayba, muf, iyadu way dhaqaaqday. Jarmalka joogta, Dusseldorf bay ahayd, Dusseldorf meeshaan ku arkaya oo laga duubay, mise waa Dusseldorf, Dusseldorf iyo Dusseldorf ma aqaan miday tahay. Magacaas kolba waa magacood, magaceeda weeye. Almuhim, gabdhihii Soomaaliyeed waa dhiban yihiin. Bal wax yar Sayid Cali ninkii lalahaa, dad Soomaaliyeed baa ka hadlaya, niman Soomaaliyeed baa ka hadlaya, si kala duwan bayna uga hadlayaan. Bal wax yar ila daawada.
Kiiskii Sayid Cali oo istaagay halkii looga baahnaa, dadweynuhuna si aada ay ugu qanceen.
Sayid Cali baraha bulshada iyo culayska ka jira aa lagu xukumo. Caawa haddii aabbahaa dhinto, wakiil waxaa kaa ah awowga. Maalintay qaan gaaraan inay wax qisaastaan oo ninka u sii xiraado ama waa ilmo saqiiraa, waxay u baahan yihiin korriimo, in awow xaqooda u qaado. Sayid Cali asagoo markii horeba qof qiraala aan ahayn, hal qofoo markhaatiyan la soo taagin aan maxkamaddu xukumeen. Ilmuhu hadday xuquuqdooda u baahan yihiin, aabba Cabdicasiis ma wakiilo kale, wakiilna kama noqon karo. Gabadhiisaa dhashay, ilmuhu nasab kale ka soo jeedaa.
Sidaa arkaysaanba, kiiskii Sayid Cali markii dadweynaha la dhex geeyey, waxay dadweynihii inta badan ay raaceen ama waxa weeye ay taageereen Sayid Cali in waxa weeye diyo laga qaato, si ilmaha waxa weeye hooyadood dhimatay, aabbahoodna dhintay, waxa weeye loogu badbaadiyo. Sababtoo ah waxa weeye ayadoon xitaa weliba aan qiraal lahaynin oo waxa weeye Sayid Cali maanta haddii la yidhaha ha la toogto, maanta aan cid ogeydi jirin markuu gubayey dhibaatadan, waxa weeye annagoo dhahayna eedaysanuu ku yahay oo eedaynayna baa dadweynihiina waxay taageereen Sayid Cali in laga qaado diyo.
Sayid Cali xaajadiisu waa cuslaatay, waa adkaatay, marba meel bay madaxa dhigatay. Markaan dadku waxay isweydiinayaan, diyada waxaa iskale caruurta, caruurtana odayga awowgahooda ha aabbahood dhalay baa jooga. Xaajo adag bay noqotay, xaajo adag. Bal dowlad Soomaaliya iyo falcelinta ay ka samayso baynu eegaynaa. Kolba haddii Sayid Cali loo qoray nolol, wuu noolaanayaa. Haddii geeri loo qoraysa, subax madoobey inta la baxaan baa maqlaysaa Sayid Cali oo bac madaxa loo geliyey, bash bash bash, indhaha laga xiray.
Laakiin kolba xaajadu hadda si kale u eg tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan.